Sidoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaaday xadiis Cabdullahi bin maaratay Ibnu Mascuud uu warinayo, waa xadiis saxiixa. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Lacana allaahu alwaashimaati waalmustawshimaat." Yani waa takyiiru khalqi illaahi wey. Rabbi subxaanahu wa tacaala ha lacnado alwaashimaat walmustawshimaat walnaamisaat maarata walmutanamisaat walmutafallijaati lilxusni almugayiraati khalq allahi subxaanahu wa tacaala. Saxiix Muslim iyo keyrkii baa soo saaray xadiidkaas. Lafdi kale wuxuu ahaa alwaashirata walmustawshira, meesha almutafallijaati, alwaashirata walmustawshira. Sifaadkan uu nabigu sheegay lacnad, lacnaddu waxaa weeyaan aldardu walibcaadu min raxmat illahi subxaanahu wa tacaala, inay qofka raxmadda Ilaahay iyo naxariistiisa laga fogeeyo. Haddii qofka naxariistii Ilaahay iyo raxmaddiisa laga fogeeyo, cadho Ilaahay iyo ciqaab Ilaahay buu ku dhacayaa. Idan waxaa la yidhi gabdhaha sifaadkaa leh lacnad Rabbi ha ku dhacda yuu nabigu yidhi alayh isalaatu wasalaam, ama Ilaahay baaba lacnadayba raxmaddiisa ka fogeeyey. Waashimaad iyo mustawshimaad macnaheedu muxuu yahay? Oo waxyaaba inagu laga yaaba waktigan dambe inaanu ay gabdhaheennu ay soo gaadheen, lakiin innaga dhaqan ahaan Soomaali mayna aqoonin. Africa intaan ka garanhayo, Itoobiya aada looga yaqaanaa hadda, laakiin caalamka wuxuu noqday shay maaragtay caamu noqday oo meel kasta wuu gaadhay. Marka waashimaad iyo waashimaad waa midda waxaa samaynaysa wey ficilka, mustawshimna waa midda dalbaysa in lagu sameeyo. Waashimka waxaa la yihahdaa waa durduritaan wey, inay gabadha jirkeeda meelo ka mida ay durdurto, faruuryaha, bishimaha, sanka, gacmaha, micsam waa meeshan gacanta ku maaratay mifsalka ee gacantu ay ka kala baxdo, meelaha ay gabadha ay la durduro. Intii la durduraa jirhka la duleelin, waa laga dhiijinhayaa. Markii saa loo duleeliya, aalo ama koronto ha ahaato ama wax kale ahaado ayaa lagu duleelin. Jirkan kore ee jildiga a laga gudbi, jirka xuubka hoose markii loo dhaco meesha dhiigto ayaa maaddo lagu tifqinhayaa, maaddo ama green oo cagaar ah ama red oo guduud ah ama bunni ah ama blue ah ayaa ama caddaan ah ayaa lagu tifqin. Meeshii jaraaxa laga dhigay waa la duleeliyey, waa lagu tifqinhayaa, way ku bogsanaysaa. Idan waxay noqonaysaa sharax sharax iyo midabyo joogto oona maarata ka baxaynin bay noqonaysaa. Casrigan, luqadan casriga waxaa loo yaqaanaa atattoo miya, wax saasoo kalea loo yaqaanaa. Tattoo baa lagu yidhahdaa, tattoo baa la yihahdaa, ama waa qoraal laisku qoro oo qofka lagu qori shafka, dhabarka, gacmaha ayaa loogu qori. Tattoo baa lagu yidhahdaa luqadan casriga ee carabiga, oo waxyaaba hadda aad loo sameeyo wey. Marka washmigu marka waa durduritaanka. Gabadha faruurtii bay dulduleelin, waa lagu tifqin bahaasa lagu, marka faruurteeda green bay noqon weligii joogta oona isbedelayn, ama blue bay noqon, ama red aan dhammaan guduud aan weligii ka baxayn, ama caddaan bay noqon. Sankii bay saasoo kale, gacantii bay ku samayn. Waa maaddo aana ka weligeed ka go'aynin wey. Washmi weeye, waa dulduleel iyo inay wax lacanad Rabbi ha ku dhacdu nabigu alayh isalaatu wasalaam. Maxaa yeeley waa takyiir khilqillah wey. Gabadhii caddaan waxay ahaydba midabkeedii ayay beddelaysaa, midab kale ayay meesha ku abuuraysaa. Marka washmi baa la yihahdaa. Naamisaad mutanamisaad waa kuwa maaragtay timaha maaragtay siiba. Wejigeedu si u weynaado ayaa timihii wejiga usoo dhawaabay maaratay siibaysaa si u weynaado. Marka wejigeedu u weynaado maaragtay iyo wixii lamidka ah, ayagana marka waa mamnuuc wey, lama ogo. Waxaan Ilahay baa subxaana wa tacaala qaabka Ilahay baa u abuuray. Waa diidma qofku diidan yahay abuuritaanka Ilaahay buu caaridaya, uu leeyahay wejigaygu sidan kuma fiicnayn. Washarka waxaa la yihahdaa maaragtay almutafallijaat. Mutafallijka waxaa weeyaan asna waxaa la yihahdaa ilkaha, ilkahoo la qorqoraa la yihahdaa. Iliga weliba khaasatan markay dumarku waaweyn yihiin ayaa maaratay sida qaalibka la sameeyaa bay dhaha, laakiin hadda haddii weynaada haddii yana waa isku wada mid wey. Ilkihii buu qofkii qorahayaa, marka model iyo qaab uu rabo u samayn ilkaha. Maalan wuxuu ka helay inay ilkihiisu kala yar kala baxseen, fanaxyo uu leeyahay oo bays uu dhexaysiiyo. Iligii bay la qorqori, labadii ilkood baa la kala fogeynoo masaafa loo dhexaysiinayaa ilkihii o dhan. Marka ilka fanax ama qaybtan kore ama qaybtan hoose fanaxyaa loo yeeli. Marka sida qaalibkana waxaa lagu sameeyaa dhoolahan labada foole u koreeya iyo kuwa hoose ayaa lagu sameeyaa. Marka bays baa loo kala yeeli, waa la yar kala fogeyn, fanax baa loo samaynaya. Marka waa mamnuuc weeye, waa takyiir weeye khilqillah. Marka mutafallij weeye.
Waxaa lagu xidhay oo shardi lagu lilxusni, qurux raadiis hadday saa u samaysa lama ogolo. Maxaa la ogol yahay? Haddii ay tahay ilkaha dhibaato soo gaadhay oo maaragtay laga daweynayo ama laga sancaynayo, wax dhibaato middaa male, waan arki doonaa. Waa qurux raadis darkeed inay dhiigga u qorto. Ayadana waxaa weeyaan waa la yaqaana, Etoobiya iyo South Sudan iyo meelo badan baa laga yaqaanaa. Hataa Soomaalideenna dadka qaar baa yaa sameeya. Hadda qabiil maarata aan rabin magaciisa inaan sheego baa macruuf ay ku yihiin, ayagu qudhigooda ay rag iyo dumarba way sameeyaan. Soomaalida qabaa'il qabiil ka mida ma wuu sameeyaa. Washarku waxaa weeyaan waa ilkahaasna lagu samaynaya, ilkahoo la jara weeye. Ilkihii baa la jarahayaa, nooc ay qofkan uu rabo u samaynaya, iligii yuu jari. Ilkihii way siman yihiin oo wax maarata foolxumo ka muuqata mal. Iligu hadduu ama kala dheer yihiin ama meeshii bayska loogu talagalay baysaanin uu ka soo baxo, in la hagaajiyo dhib ma leh. Laakiin ilkihii oo caadi oo mid kastaba bayskiisu haysto ayuu wuxuu rabaa inuu ilkaha isla wada ekeyso, qaab buu u jarhayaa. Ilkihii baa la jari, madaxa laga jarhayaa, waxbaa lagu samayn ilan ilka isla wada egood mooda in lagu sameeyey meesha, qaab noocaasa u samey, washar baa la yihahdaa. Idan waxaasoo dhan waa takyiir khalqillaahi wey, khilqada Ilaahay oo la bedelay. Dumar baa la yidhi, raggana waa lamid wey, hadday sameeyaan lama ogolo. Oo arrintaa hadda waa arrin caam oo marka taatuugu rag iyo dumarba way sameeyaan isbeddelka. Idan taana nabiga calayh isalaatu wasalaam wuxuu nabigu yidhi maaragtay lacnad rabbi ha ku dhacdo. Lacana allahu alwaashimaati waalmustawshimaat walnaamisaati walmutanamisaat walmutafallijaati lilxusni almutagayiraati khalq Allah, khilqada Ilaahay bedelahayey. Riwaayadda kalena wuxuu aha alwaashirata walmustawshira. Qurux raadis weeyaan waxa la diidan yahay. Amaa cilaaj hadday tahay dhib ma leh, maxaa yeele xadiidka Abu Daawuud iyo kayrkii warinayaan ayaa waxaa la socotay alwaashimata walmustawshima min gayri daa'in. Way bedelaysaa oo washri bay samaynaysaa iyo dulduleel, yacni jira la'aan. Amaa shaygii haddii qofkii maalan farihiisi far ziyaada la socoto, fartii baa laga goynayaa, ilkihii baa qaar meeshii lagu talaga meelahana ka soo baxeen oo maarata loo hagaajinayaa, iyo jidhkiisibaa maarata nabar iyo waxbaa gaadhay ama shil buu galay, qaab maaragtay waxaa ka soo baxay ama jabitaan ama qaab aan saxayn buu u kamay ama qalitaankii lagu sameeyey jidhkii ayaa qaab foolxumaa. Marka inay dib loo hagaajiyo oo sidii Rabbi u khalqay dib loogu hagaajiyey, middaa dhib ma leh. Ee waxaa la diidan yahay isagoona waxba qabin isbeddelkay gabadhu ay samaynayso. Intaasoo dhanba waa lacnad Rabbi baa ku dhacdayba. Idan halkan waxaanu garanaynaa lacnad Rabbi haddii la sheegayna waa kabiiro weyn weeye arrinkaas, kabiiro aad iyo aad u weyn wey. Akhawaatii fi lcaqiida, arrintaas isbeddelka la samaynhayo aad buu hadda u badan yahay oo gabadhii model soo baxay weeyaan baa lagu leeyahay, jidhkeedii qaab kale ay ka dhigto. Waxaa soo geli su-aal, waxaa ka imanaysa haddii saa la yidhi quruxoo dhan gabadha inay isqurxisay miyaa la diidi? Ma mamnuuc baa kareemka ismarinayso, cillaanka, waxyaabahaasoo dhan maxaa xukunkiisu muxuu noqon? Waxyaabaha qurxiska la ogol yahay iyo waxyaabahaan la ogolayn baa jirta. Culimmadu daabit bay u sameeyeen wax kala saara. Waxay leeyihiin takhyiirkan ay gabadhu samaynayso mid baaqi oo joogta hadduu yahay oona weligii bedelmaynin, mamnuuc wey. Laakiin wax zuulahaya hadduu yahay dhib male. Hadda cillaanka oo kale muddo maxayaan uu joogaya, wuu baaba'aya cillaanka. Kareemkan ay wejigeeda ay marsato oo maaragtay aana dhibaato yeelaynin oo wejiga waxyaabaha huruudka gabadha wejiga ka fuula oo ama kalafka la yidhaahdo af Carabiga, bimacnaa gabadha wejigeedii baa isbedelay oo ama way xanuunsatay ama waxaa weeyaan bimuruuri zaman, bimacnaa gabadhu mar hooyadu carruurtu markay dhasho uur yeelato isbeddel baa ku dhici. Almuhim midabkeedii baa isbedelay, waxyaabaha wejigeedii soo fuulay ama jirhkeedii. Marka maaddo hadday mariso cream iyo wax intay mariso ka qaadahaya labeentaas madowga ama midabka fuulay oo midabkeedii caadigaa soo celinaya, dhib male midkaas, wax dhibaato ay leedahay male. Midda la diidan yahay waa maaddo ay ismariso joogta noqonaysa, joogaysa. Washarkaas maaragtay washmigaas durdurka maadada lagu tafqinaya weligii waa baaqi, ma go'ahayo, ma go'ahayo. Ilkaha la qorahayo ama la jarhayo ma go'ahayaan weligeed, waa wax joogahaya. Mawaadda noocaasa ee qurxiska oga jeedaanan isbedelaynin waa mamnuuc wey. Ama wixii cillaanku muddo yar wuu dhaqmahayaa, kareemku wuu dhaqmahayaa, waxaasoo dhan wuu iska baabi'i. Kuwaasoo kale lama diidana, laakiin dawaabidda shareecada waa inay ku ilaaliso. Cilaankay marsatay, kareemka ay marsatay iyo waxyaabahaas waa inay qarinayso oo zawjkeedii cidda loogu talagalay inuu muujismayn, inta kale waa inay ka qarisaa.
Inta kale waa inay ka qarayso. Daabidkaasaa jira oo lagu kala xadeeyaa. Taana waa intaas weeyaan. Waxay leeyihin culimmadu daabitku waxa inamaa huwa fi ma yakunu baaqiyan, maarata, liannahu min taqyiiri khalqillahi buu soo gelaya, baaqi shayga ahaanay. Alimaam Alqurtubi baa sidaas leh. Haddaan intaa ka gudubno, waqtiga saan ooga faa'idaysano, asbaabaha gabadha maaragtay, asbaabaha ku keenaya inay sufuur samayso oo isqaawiso ama tabaruj samayso oo isqaawiso, sababahooda muxuu yahay? Kow waxaa ka mid a aljahlu wa qilat alcilmi sharci, jahli qofkaa dumarka ku jira oo diinta Islaamka iyo sharciga aqoon ayna u lahayn. Wa ilaa aqoon hadday u leedahay mayna samayseen arrinkaas. Idan jahligu qof wax badan buu ku ridayaa. Idan jahli iyo aqoon darre diini oo haysa gabadhu arrintaa waa isu qaawinaysaa, way ku dhici. Waxaa kale oo lambar laba oo asbaabaha keeni kara, inayba aqoon leedahay waa dhici kartaa, dacfu liimaan, iimaankeedii baa hoos u dhacay. Macaasidan aad arkaysaan ee rag iyo dumarba lagu dhacahayo, dacfu liimaan baa qaybka. Kulamaa qofka iimaankiisa xoog badan yahay, kulamaa macaasidii uma dhawaanay, wuu ka fogaanaya. Idan qodobka labaad waa dacfu liimaan, iimaankii garaafkiisii hoos u dhacay oo qofka ka daciifa wuxuu keenaya inay macaasidii u sahlanaato, oy gabadhu isqaawiso, oy waxaa samayso. Ragga dumarkana, raggana waa la mid wey. Iimaanku hadduu daciifa qof kasta waxaa weeyaan macaasidii uu hore ugu dhacaya. Midda kale labaad oo midda kale saddexaad waxaa weeye alitibaacu alacmaa walihtimaam bima yusama almodel, maarata model, yani itibaac qofku indhala'aan uu taqliidinayo waxyaabaha loogu magac daray waa casri, model cusub oo casriya wey. Hadda waxaa haddaa wax soo baxay weeyaan, waa wax cusub, caalamkaan la soconaynaa, wahaakada. Yani taqliid indhala'aana oo uu qofku uu iska dhaadhicinayo, ihtimaam uu siinayo casrigaan rabaa inaan la socdo. Maanta maxaa soo baxay? Qaabkaasaa maaragtay kareemka laisu mariyaa, waxaasaa soo baxay. Yani waxan muxuu sharcigu ka qabaa ma fiirinaysa gabadhu. Waxay had iyo jeer fiirinaysa waxyaabaha modeelyaasha cusub iyo waxaan cusub ee soo baxayay bay taqliidinaysaa.